Meeshan aad arkaysaan waa idiin fasixi doonaa muuqaalka. Dayaxdal Nuurshan waa hadlayaa, wuu hadli doonaa, waan soo dayn doonaa. Meeshan dhibaatada ka taagan tahay waa magaalada Muqdisho. Xaflad ay dhiganaysay, xafladdii 1 millionka ee gabadhii ahayd Kawsar ama Coco saa u taqaanaanba. Coco xaflad bay dhiganaysay 1 million ah. 1 millionkii ay ku samaysay muxuu ahaa baaki dhihi jiray, ceelkii ma aha, isla laftiisi weeye. Laakiin hadda waxay tiri 1 millionkaas ceelka iguma fille, kaas waa iska aakhiran u niyeystay, mid adduunyahan samaysan bay tiri. Beertii nabadda ayaa shalay yaa loo dhisay, mahal teendho weyn baa yaa loo habeeyey, fanaaniin baa loo yeeray, dad baa halka iskugu tegay. Xalay bay markay hadlayeen iyadii walaasheed, gabadhii aroosada ahayd ee berahan loo diiday in ay ninkeeda la aqal gashay, ay saa u socoto un aan istaagaynin bay laga gelin mataanteeda, yaa waxay sameeyeen, waxay lahaayeen meeshan dhib lalama rabo, in lagu diriro lama rabo, labada qof ay isku dhacsanaysa imaanin. Howlo badan bay xalay ay sheegayeen. Hawlihii ay sheegayeen baa soo baxay. Caawa meesha digaha ayaa la iska dhigay. Bal waa kan muuqaalka aan wada daawana marka hore, Dayax oo arrinta ka sheekeynayo iyo muuqaalo kale ee iyagana ay isgaraacayaan dadki.
Koko xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it, waa laga gaaray, gacmo xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh. Xaflad markaad dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah maslixii dhamaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii wuu ka jabay. Ma fahamtay? Rabtay inay ku khudbayso, waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baa nahay, influencer baa nahay, laakiin aanan xishoonayn baa meesha iska soo Meesha dhan markii dambe oo kham isku dhacday.
Okay, hadda intaas aan kaga soo tagno.
Alxamdulilah, security-ga oo la sugay iyo maaragtaa dhalinyarada sida ugu fiican uga shaqeyso maanta amnigaa sugta.
Khatar ba galay. Markay lahayn qaanuun iyo kala dambeyn iyo dad loogu talagalay baasha agaasimo, dad cadow isku ahna ay imaadaan. Markii cadow lagu leeyahay, dad ma aha gaala ma aha, waa dad xifaaltamaya iyaga dhexdooda. Innagu waxaan lagu ibtileeyey garaacitaan, dil, kow kaga si muxuu ahaa, xifaaltankii baa wax kale yaa noqday. Hadda gabadhii xafladeedii mataqaana la baabi'i, kharashkii waa ka baxday, baaba iyadii mataqaanaa inuu wax soo gaara baa dhici karta. Xaalku marka meel adag mataqaana ayuu tagay. Gabadhan Kawsar ama Coco arrin aada u wanaagsan bay horta maalin iyay samaysay. Arrintii ay samaysayna aad baa baraha bulshada ayaa loo hadalhayay, taasi oo ah in gabadhii aan arkaynay inay intay baxday meel dhibaato ka taagan tahay oo biyo la'aan ka jirto ay ceelka qoday. Biyahana waxay ka mid yihiin oo qof ooman la siiyo waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahay. Gabadh way fikirtay, waxay tiri maxaad bulshada ka bedeli kartaa? Waxaa loo baahan yahay qofka inuu yidhahdo maxaad bulshada ka bedeli kartaa oo wax kusoo kordhiyo. Waa arrin hadda kahor aan ku fikiray 2019-kii. Waxaan is dhahay bal bulshada intaa lala eg ee aad dhex socoto, bal inaad wax ka bedeli karto bal isku day. Aniga lafteyda kaalin marka waxaan ka qaatay ah bal ummadda inay biilkooda ay helaan, intaasoo qoys inay biilkooda helaan, soo dhacsadaan. Xirfadda ilahay mataqana ayaan bartay, alxamdulilah. Maantana waxaa weeye qoysas badan baa ku dhisan oo markay u yar tahay mataqana ilaa 100 gaaraya yaa ku dhisan oo biilkooda mataqaana si nadiif ah kusoo saarto, wax dhibna mataqana aan ku qabin. Marka Coco marka waxay samaysay, way fikirtay, waxay tiri dunidan maxaa kusoo kordhin kartaa, dadkaada Soomaaliyeed maxaa u qaban kartaa? Qoysas dhibaataysan bay u tagtay, ceel bay u qoday. Ceelka isaga ah iyo nidaamkiisa kale waa gooni, laakiin ceelkii maadaama ay hirgelisay ee u furtay, iyaga ay ku wareejisay, kolley wixii dambe iyagaas un ha samaystaan, haddii wax ka hadlaabay iyo wixii kale ay noqonayso maamulkiisa. Okay.
Gabadh marka wanaaga ay samaysay baraha bulshada aad baa marka ayaa loo hadal hayay. Dad waxay ayaa dhaliilay oo dhahay mataqaana waxaan inay samaysa mataqaana ma ahayn, shaqa dowlad bay mataqaana ahayd, shaqada maamulka iska lahaa, shaqadan waxaa iska lahaa guddoomiyaha xaafadda. Ninba wax uu sheegay. Dad waxay dhaheen maxaad oga samaysay meesha ayada, meela oga baahi badan baa jirta. Waa oran markii barnaamij aad samaynayso khasab dadku way kugu qabsanayaan oo seed u samaysay wixii wanaagsan aad arkaysa inuu wanaagsan yahay lagu qabsanaya. Saa daradeed marka gabadhan dheg jaraq umay siinin, maadaama wixii ay mashruucii ay fulisay way fulisay. Mashruuc marka qaybtiisa kale iyo gudubtay. Dee dunidan waa laba qayb, qaybna waa aakhira, qaybna waa adduun. Taas aakhira markaan u niyeysatay, qaybta adduunka jira marka hadda samaysa marka oo ah in xaflad aad samaysato, ummaddii kasoo qayb gasho, meeshaas lagugu maamuuso, 1 millionka meesha aad kusoo dhejisato, howlo xaflad ah iyo wadatay. Waxaa u fiicnaa marka inay hoteelada magaalada Muqdisho caadiga ah inay kiraysato, amnigoodii iyo waxooda la xakameyn karo, askarta ma xakameyn karto. Laakiin markaad beerta Banaadir oo kale intaad ku qabsato beerta nabadda, dee waxaad xakameyn karta ma laha, ma xakameyn kartid. Marka tala gacantay ka baxaysaa. Waa wax hadda gabadhan mataqaana ku dhacay caawa waxaan arkayna wey. Markii meesha gabar ku qabsatay, wakaa meesha fowda ka dhacday, waa la isgaraacay, dad baa markaa ku dhaawacmay, idan lafteeda wax gaaray lama garanayo, xaalku ku adkaaday. Marka xafladaha noocan oo kale ana wax wanaagsan mataqaanaa maaha, diiniyan bay ku fiicneen wax kasta kuma. Waxaa fiican lacagta inta la eg ee halkan lagu bixinayo, maadaama dadkii masaakiinta waagi ee ceelka u samaysay, inay wax kale ugu samayso oo khayri ah yaa u fiicnaan lahaa. Koley masaajid ugu dhisto ama masaajid mataqaana ay ka bedesho mataqaana roogii wixii lamide, khayrigaas inay kaga faa'iidaysato yaa u fiicnaan lahayd. Laakiin maysan samayn. Caawan meesha waxaa aragtay yaa ka dhacay, fanaaniin baa la ballamiyey oo Dayax Dalnuurshe mataqaana ka mid yahay. Isaga wuxuu yidhi waa badbaaday isaga, laakiin dad baa wax badan gaaray. Arkaysa meesha qabsi liska gelinaya, muuqaalada qaar meesha ma soo gelin karo oo YouTube-ka mataqaana ma ogolaanaynin, laakiin muuqaalo oo sensitive ah arkaysa oo caawa meesha ka dhacay wax caadiga mataqaana ma ahayn. Marka gabadhaas dhibaata mataqaana ayaa caawa loo horseeday, wayna ka cabsanayeen. Ayadii walaasheed xalay aad bay ugu celcelinayeen markii barnaamijka oo meesha ku jiray aan ka daawanayay, ay lahayd dhib ma rabno annaga, reer waxaan iska fani baan nahay, dadka waxaan annaga qosol qosol iyo sheeko weeye. Marka reere dhibna ma nihin, in dhib naloola imaada ma rabno, in meeshaan lagu dirira ma rabno, in laba isnacab ay imaadaan ma rabno. Laakiin way imaadeen laba nin oo sida Doctor Shade iyo mataqaanaa iyo Gooni oo kale oo isku dhacsan yaa meesha horta yaa imaado, budka la isku qaatay. Marka meesha waa la isku baabi'iyey. Marka ninkii Doctor Shade ahaa caawa waxbaa ku dhacay, asagii Koko waxbaa gaaray. Marka waxaan leeyahay intaasaan barnaamijkan aan kusoo afnay, daawada la wadaaga saaxiibadii.